Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa sharaf, qiimo, milga inoo ah inaa nagala soo qeyb gashaan bandhiga buugga Halgan Weeye Noloshiiyo iyo Hanka Dubkuu Dhigin oo uu qoray Maxamed Samaale oo garabkeyga taagan. Bandhiga hoteelka wuxuu ka dhici doonaa hoteelkan City Star 7da bishan, 6da maqribnimo. Kasoo qaybgalkaaga waa inoo sharaf, waa inoona guul. Waa mahadsantihi.
Buugga waxaa la yidhahdaa Halgan Weeye Noloshii Hankiisa Dib Kuu Dhigin. Buugga waxaa qoray qoraa da'yar Maxamed Cabdi Maxamed Samaale. Buugga waxaa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu taariikhdu markay tahay 7da bisha sideedaad 2026, waxaana lagu soo bandhigahayaa City Hotel Plaza, Dhuusamareeb. Shacabka reer Dhuusamareebeed waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan bandhiga buuggan oo wiilka yarka oo da'da yar uu qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa u taagannahay soo bandhigidda buugga oo ciwaankiisu yahay Halgan Wey Nolosha iyo Hankiisa Dib Kuu Dhigin. Waxaa qoray buuggan qoraa da'yar la yidhaahdo Maxamed Cabdi Maxamed Samaale. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb 7da bisha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowaan waxaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb lagu soo bandhigi doonaa buugga Halgan Weye Noloshu iyo Hankiyo Dubkuu Dhigin oo qoray qoraaga da'da yar Maxamed Cabdi Maxamed Samaale oo kamid ah qoraayaasha Soomaaliyeed ee jiilka cusub. Dhammaantiin waxaan ku casuumeynaa nagala soo qayb gashaan xafladaas quruxda badan soo bandhigidda buugga ee caasimadda Galmudug Dhuusamareeb lagu soo bandhigayo 7da bisha, hotelka City Star iyo bacda almaqrib. Wamaadsantiin, soo dhawaada dhammaantiin.